الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله: كتاب الجنايات. Wuxuu ku saabsan yahay jinaayaadkii, tacadigii iyo xadgudubkii, gaar ahaan ku saabsanaa xagga badanka bini aadamka oo lagu xadgudbo ama naftiisa oo la dilaba ama bacd badankaasi duuna nafsi waxaa la yidhaahdo. Duuna nafsigaasna waxaa soo gelaya alacdaa waljaraaxaat, wixii xubin ku saabsan la gooyey ama dhaawac loo geystay qofka bini aadamka xubnihiisa meel ka mid a, ama naftii oo dhanba in la sababay inay tagto ay dhimato. Xadgudubkaas ayuu ka hadli doonaa. Wixii ku saabsan maalka, sariqada iyo qasbiga iyo meelo kale lagaga hadlay oo xadgudub ah. Wixii ku saabsan cirdiga iyo qofka sharaftiisa meel lagaga dhacana, dee baabulqadaf iyo arrimahaasaa lagaga hadlay. Marka jinaayaadkaasuu qeybin doonaa, qof walba iyo wuxuu mutaystana waa sheegi doonaa. Nacam. Waana rubacii u dambeeyey markii la qeybiyey fiqiga. Meeqa rubac buu ahaa? Afar rubac soo maheen: alcibaadaat walmucaamalaat wa axkaam alusra ama nikaax waxaa tirahdaba. Qeybta u dambeysay waa jinaayaadkii iyo wixii mulxaqaad ahaa oo qadihii iyo shuhuuddii iyo waxaasa imaan doona ku dhamaanaya qaybta u dambeysay wey. Asalkana waxaa weeyaan walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab, kitaab ullahi alqisaas buu nabiguna yihi sala allah alay wasalam, in qofkii qof waxyeela haddii shuruuddii ay oofsato la helo in loo qisaaso, asal qur'aanka iyo sunnada ku sugan weeyaan. Yajibu lqisaasu, qisaaskii baa waajibaya, liawliyaai almaqtuuli, dadkii qofkii la dilay qaraabadiisii bayna u waajibi. Calaa man qof korkiibuuna ku waajibayaa qatala dilay insaanan qof, qofkii qof dila camdan kasna u dilay, maxdan camdigaana uu yahay mid loo barax tiray oo waxaa imaan doona ilen camdi shibhulcamdi waxa la yihahda imaan doona. Marka camdiga waa inuu yahay camdi aan wax shubha ah lahayn iyo wax maraamarsiya ah oo iska cad, cabdinimadiisa iyo kasnimadiisu ay caddahay. Cudwaanan collaytan uu ninkaa la colloobaya ama qofka asagaabuuna waxaan u sameeyey. Intaa haddii la helo waa daabidka iyo sifaadka uu leeyahay alcamdu almaxdi. Midka qisaasta waajibsadana waa halkaa un shibhulcamdiga ama camdulkhata'a ama khata'a maxdiga ah, labaduba qisaas ma laha, diyo un bay leedahay, diyadaabaa kala duwanaatee. Laakiin qofka qof hadduu dila loo dilaayo, ama hadduu xubin ka gooyo laga goynayo, ama hadduu jaraaxayo loo jaraaxinayo, waxaa weeyaan insaanu qatala insaanan aw jaraxa insaanan caamidan cudwaanan, isagoo oo u kasaayo oon kama iyo khalad ayna ka ahayn ay u kasay, cadaawad iyo inuu qofkan wax dilo oo uu dilo oo wax yeelana ay kaba tahay, aala isticmaalaya iyo qalab wax dila meelaha loo dhintana ku dhufanaya qofka asaga. Marka wax kaloo lagu xumbaari karo oon ka ahayn inuu ugu talagalay qofka inuu dilo oo lagu xumbaari karo ma jirto. Yajibu lqisaasu calaa man qatala insaanan, qofkii insaan dilaa. Haddii xoole iyo waxaas xayawaan baa baxaya, qofkii dilaa loo dili maayo, insaan waa inuu yahay. Sii socon doonaa insaanka asaga, qof muslima iyo muslim, gaal iyo gaal, arrimahaasa lasii geli doonaa. Camdan ukas maxdan iska cad, cudwaanan cadaawadna ay ka tahay arrinta ayada. Laakin laa yajibu, ma waajibayo qisaasku calaa sabiyin ilmo yar oon weli qaan gaarin hadduu wax dilo, wa majnuunin mid waalan oo caqliba aan lahayn hadduu wax dilo, labada midna la qisaasi maayo mutlaqan. Ama ha ahaadaano kuwa baaliqiin oo junuunkii mid qaangaar ha ahaado ama sagiir ha ahaado, xor ha ahaadaano labaduba, addooma ha ahaadaano, muslimiin ha ahaadaano, gaala ha ahaadaano, hadduu sabi iyo majnuunba ay yihiin qof loo dili maayo. Laakiin wixii diye ahaa iyo wixii mag ahaa iyo arrimahaas ayadu ma dhacayso, oo magti waa la iska rabaa. Sidoo hadduu wax yeelo qof xoolihiis.
Looga qaadayo kale, laakiin loo qisaasi maayo. Maxaa yeele marfuucu lqalam wey. Qofka majnuunka iyo qofka sabiga labaduba wax loo qabanayo oo ayaga naftirkooda waxaasaa samayseen loo dilay ma jirto. Walaa calaa muslimin, qof muslimana la qisaasi mahayo, biqatli kaafirin, bisababi qatli kaafirin, gaal uu dilay sababtii loo dili maayo. Qof muslim ah, gaalka ma ahaado gaal mucaahida ama mucaahada iyo mid dhimi a ha ahaadaano. Xataa kuwii gaalada ahaayee muslimiinta la noolaaye in la dila ay xaaraanta ahayd, hadduu dilo tacaasiir iyo diye iyo umuuro kale iyo waa dhici kartaa, laakiin looma dilaayo. Liqowlihi sala allahu alay wasalam: laa yuqtalu muslimu bikafir. Qof muslima gaal looma dilaayo, nabiga alayh salaatu wasalaam, xadiidkii fi lbukhaari ku sugnaa saxiixahaa. Iskuma dhignaano. Marka waxaa la waayey mukaafa'a, isku dhig. Labada qof ee la isku qisaasi waa inay isku dhigmaan xagga maarata islaamnimada, xagga xorriyada waa inay iskaga dhigmaan. Kaafirkaasoo mucaahadin, mucaahada oo muslimiinta cahdi iyo heshiis la galay, oo wax jizye iyo wax dimaa lagama qaado, laakiin cahdi baa muslimiinta udhexeeya. Aw mase dhimiyun, dhimi, dhimiga cahdi iyo heshiis baa udhexeeya, haddana jizyu bixiyaa, waa dhimiga. Aw xarbiyin, ama mid xarbi ah oo muslimiinta laba dagaalaba, kaasoo warkiisa iska cad yahayo, de waaba lala dagaal, waa la dilaya. Aw murtadin, mid murtad ah oo diintiisa isagoo muslima ka noqday oo ka gaaloobay. Intaba haddii la dilo qof muslima loo dili maayo. Nacam, waana sidaas sida ay nusuusta wada tusayso. Xadiis daciifa ku soo arooray gaalka dhimiga ama mucaahadka haddii la dilo in loo dilaayo, xanafiyadu ay qabsato. Xadiidkaasan daciif weeyaan oo nin la yidhaha Ibnu Baylamani baa ku jira oo daciif ah. Ayib, walaa calaa xurin, qof xor ahna la dili mahayo, biqatli cabdin, addoon uu dilay. Sayidkiisii baa dilay ama ma ahe qof kaloo xor ahaa dilay addoonkii, looma dilaayo, looma qisaasayo. Aakharo un baa lagu kala bixi, adduunyadana mag iyo diye un baa la weydiin. Laa yuqtalu muslimu xorin bicabdin, looma dilaayo ayaa soo aroortay, inkastoo daciif uu yahay xadiidkaas, Bayhaqi uu soo saaray, Albanina uu daciif yeelay. Nacam, lakin alxuru bilxuri aayadda qur-aankeed. Calaa xurin biqatli cabdin looma dilaayo. Walaa calaa dhimiyin, qof dhimi ah oo cahdi iyo heshiis muslimiinta kula nooloo muslimiinta cahdigoodii ku jira, biqatli murtadin, gaal murtadaho uu dilay loo dili maayo. Dhimigaa ka fiican ka dhimiga ahee gaal ba ha ahaadee, laakiin muslimiinta cahdigooda ku noole, macsuumu damkee dhiiggiisa la ilaaliyey ee ogol muslimiinta xukunkooda iyo maamulkooda guud ku hoos jira, murtad fallaagoobay oo diinta ka baxbaxay loo dili maayo. Walaa cala alabi, aabihii la dili maayo, iyo walummi, hooyadii, iyo wa aabaa'ihimaa, wixii aabbayaalkooda ayaga dhalay, iyo ummahaatihimaa, hooyooyinkooda usuusha ay ka farcameen, biqatlilwaladi, waladkoodii ay dileen loo dili maayo. Hadduu usuushu ay furuucda waxyeelaan oo dilaan, usuushii lama qisaasayo, laakiin haddii furuucdu usuusha dilaan waa loo qisaasi. Marka laa yuqaadu libn min abiihi soo aroortay, aabaha looma qisaasayo, min ajli muxuu aha ibnihi looma qisaasayo. Hadduu wiilkiisi dilo ama waladkiisi uu dilo, awowgii baa wax dilay, aabihii baa wax dilay, hooyadii baa wax dishay, ayeydii baa wax dishay, loo qisaasi maayo. Laakiin diyadii iyo magti ayaa laga rabaa qofka ay dileen. Dadka ayagana magta waa laga xarimayayo, mawaanic lirthi ayaa ku dhacaysa. Aabihii wax dilay dhaxalka waxba kuma laha wiilkiisaas uu dilay, qaraabadiisi kale unbaa qaadanaya, laakiin looma dilayo. Sababtuna waxaa weeyaan ilmahan sabab waxaa u ahaa adduunkaba inuu imaado waalidka. Waalidkii sabab ku ahaa imaanshahaada icdaamkiisa iyo tagsiintiisa sabab uma noqonaysid, saasay leeyihiin. Waxaa khilaafsan masaladaasi Maalikiyada. Imaam Malik raximah llahu tacala hal masalo ka soo istinoodaa. Waxay leeyihiin oo masaladana waxay ku salaysan tahay aabbaha marka la leeyahay waxbuu dilay ama hooyada waxbay dishay, shuruudii qatliga camdigahaa ee ahaa cudwaananta ahayd ee qalbiga qofka inay ka soo godo qofkan inuu dilo ee cadaawad ahayd baan waalidka marnaba ka suuroobi karin bay leeyihiin. Si kastaba u cadhoodo, ilmahaada edbiso xanuujin buu is leeyahay, nafta ka go kuma jirtay leeyihiin, nafta ka go kuma jirto. Marka cadaawadaasi qalbiga ee gudaha ah tanaan waalidka ka soo yaan ka suuroobi karin bay dheheen. Sidaa darteed waxaa laga soo reebay uu Maalik ka soo reebay raximahullah, hadduu ilmihiisa intuu qabto uu saaxiyo oo sidii neef xoolaha uu gowraco, markaasi ma suuroobi karto in la yidhaahdo cadaawad kama aha. Xaaladaasoo kale u le waa loo qisaasi, laakiin cumuumka xadiista iyo nusuustu inaan waalid la qisaasaynin bisababi waladihi ayay ku caddahay. Walaa biqatli man, Qof dilkiina loo qisaasi maayo yahbutu lqisaasu, qisaastu ay sugnaanayso fiihi qisaasta qofka asaga ah haddii la dilo lilwaladi ay u sugnaan lahayd. Qof haddii la dilo qisaastiisa uu walad lahaan lahaa, walad uu lahaan lahaa, hadduu qofkaasi waalidkii dilo loo qisaasi maayo. Waxaan idhi waladka hadduu waalidka dilo looma qisaasayo, waalidka lama qisaasayo liajli waladi looma qisaasayo. Waxaa kale oo loo qisaasaynin hadduu waalidku uu qof dilo, qofkaana waxaa qisaastiisa lahaan lahaa waladka waalidkan uu dhalay wax dilay, waalidkan wax dilay waladkiisa ayaa qisaastiisa lahaan lahaa hadduu qof kale ahaan lahaa, ayaduna waalidka looma qisaasayo. Mithlu wuxuu kugu mithaaliyey an yaqtula inuu dilo alabu aabihii alumma hooyadii. Aabihii baa hooyadii dilay, yani hooyada wiilka isaga uu dhalay hooyadiis uu carruurta ka dhalay ayuu aabihii baa dilay. Haddii hooyo la dilo qisaasteeda waxaa yeelan lahaa caruurteeda, soo maaha? Caruurteeda qisaasan lahaa. Marka waxaa imaanaysaa inay caruurtii dhahaan aabbahaana hooyadaana dilo waan qisaasanaynaa. Sida asagaba haddii la dilo aan loogu qisaaseen ayuu hadduu dad kala dilo qisaastiisa leeyihiinna aan loogu qisaasayn. Saas wey macnaha. Mithlu an yaqtula inuu dilo alabu aabihi alumma hooyadii buu dilay. Faطalaba alwaladu lqisaasa, waladkii baa wuxuu dalbay qisaastii buu dalbay, laa yuqbal, lagama aqbalayo, waalidkii inuu dilay noqonaysaa. Uma aljinaayaatu, jinaayaadka iyo tacadiga qofka bini aadamka lagu xadgudbo badankiisa ama naftiisa ama maa duuna nafsi, jaraaxaadka iyo acdaadii wax lamidka ah, halaaatun saddex nooc wey, saddex bay u qaybsamaan, nooc walbana axkaamteedii wadataa. Khata'un weeye nooca koobaad, inuu qofkan asagaa qofka kale uu dilay khata iyo gaf isagoon u kasaynin, wa camda khaطicin iyo camdi dhinac wax ka ah, khata'in dhinacna khata iyo gaf ka ah, shibhulcamdina waa la yidhahdaa, camdi buu shabahay dhinacna khata buu ka shabahay. Markaasaa xukunkiisii axkaamta camdigan dhinac buu ka qaadan, axkaamta khata'ana dhinac buu ka qaadan, oo xagga diyadiibaa dhinacna laga adkeynaya, dhinacna laga fududeynaya, oo dhinacna qisaastii iyo dilkii baa laga qaadi oo laga daynaya leanna waa khatae, dhinacna diyadii iyo magtii baa la xojinaya. Wa camdu khata'i wey midka saddexaadna ukas waxaan ujeeda waa camdu maxdun, camdun ukas maxdun baraxla oo cudwaan ah oo u adeegsaday aalo wax disho una qasday. Wuu ku mithaalin doona mid walba daabitkiisa kuu sheegi doonaa. Falkhata'u khata'u waa midka maxdiga ehe, mithlu an yarmiya inuu gano oo tuuro oo kale wey, ilaa xaa'itin jidaar buu toogtay, sahman leeb buuna ku ganay, jidaar iyo wax lamida, geed iyo ugaadh iyo wax buu iska toog dhisanaya ama uu raba inuu ugaadho. Fa yusiibadeena wuxuu la helay insaanan qof bini aadam uu la helo oo ku dhuftay, ooma qastin oomana jeedin. Taa waxa weeyaan ficilka asagaa iska leh, oo ficilka waa u qastay inuu waxan sameeyo, wax tuuro wuu u qastay, laakiin waxa uu u qastaayey ma aha qofkan asaga ah. Mithaal kalena waa leedahayo, aw yazliqa min shaahiqin, wuxuu ka soo simbirraxooday min shaahiqin meel kore, buur kore ayuu ka soo duulay, ama ma ahee guri kore ka soo dhacay, shaahiq wax caali oo murtafica ayuu ka soo duula, ka soo simbirraxooday. Markaasuu fayaqacu wuxuu ku dhacay shaahiqii miyaadi, fayaqacu calaa insaanin, insaan korkiibu ku dul dhacay, insaan korkiis ayuu ku dul dhacay. Kan marka waxaa weeye xataa qasadkii hore ma laha, yani waxaan u jeedaa ficilka asaga ficil uu asaga xaggiisa ka soo fulay maba ahee, waa wax isaga oo maqhuur ah oo aan awoodiisaba aan ahayn, simbirraxo uu ka soo simbirraxooday iyo dabeel tuurtay iyo wey. Kaa hore toogta asagaa lahaa, wax buu laakiin u qastaayey, wuxuu u qastaayey waxaan ahayn buu la helay. Kana waxaa weeyaan qasadba ma lahaba, weel ujeedayna ma jirto, waa un la tuuray un. Aw yazliqa min shaahiqin, meel kore oo qowraarin kore ah ayuu ka soo simbirraxooday, fayaqacu calaa insaanin, qof hoostan hoose fadhiya ama jiifay ayuu ku dul dhacay oo korka kaga dhacay, sidiibu ku dhintay qofka asaga ahaa. Indhoole iska habagsan buu ahaaye, ilmo yaroo meeshan jiifay buu ku istaagay ama warankii uu ku tukubayey ku qotomiyey. Marka waxaa weeyaan arrintaas waa khata wey, khata maxdi ah weeyaan. Wa daabituhu, daabitkiisii iyo waxa lagu suureeyo waxaa weeyaan ama lagu qeexo an yaqsida alficla, ficilka inuu u qasto, ficilka wuu u qastaayaa, walaa yaqsida shaksa, shaksigiisa uma qastaayo. Wax tooguu is leeyahay, ugaadh, muxuu ahaa, derbi meel lagu toog dhisanayo, qarad iyo hadaf ah, waxaasuu gananaya, laakiin shaksigaasi ku dhacday waxaan ay baasha asiibtay ooma qastayin, asagu wax kale u qastaayey. O mase laa yaqsiduhuma, omaba qastaayo labada midnaba, yaqsiduhum labada midna oma qastaayo. Yani laa yaqsiduhuma waxaa loo jeedaa ficilkana oma qastin, shaksigana oma qastin. Ficilkana ficiluu marka hore asaga isku diyaariy inuu wuxun tuura ma aheen, qasad shaksina oomaba jeedine. Kii aan soo maray kama fi mithaali alakhiiri, mithaalkii dambe oo ahaa yanzaliqa min shaahiqin fayaqac calaa insaaninti weeyaan, ficilka iyo qasadka midna mala asagu. Kaas waxaa la dhahaa Khata maxdi a la yihahdaa, mag iyo diyo waxaan ahayn malaha. Wa camdu lkhata'i, camdi khata ah, shibhulcamdina waa la yidhahdaaye, waa ficil uu qastay laakiin khata weeyaan oo inuu qofkan dila muuna rabin. Mithaalkiisa waxaa weeye, suuradiisa uu kugu suureeyey, an yaqsida aljinaaya, jinaayada waa qasti, qofkan wax garaac, wax ku dhufo, dhurbaaxada ku dhufo, waa u qastay. Bimaa shay buu u qastay oo adeegsaday laa yaqtulu aan dilin haaliban sida haalibka ah. Waxaan sida qaalibka wax dilin buu isticmaalay, waa ku dhuftay qofkan asagaa ku dhufada, waa islahaa, isagana uu ola jeeday, wax kale ooma jeedin, laakiin waxuu adeegsaday aalo loo dhinto, malagii unbaa galay, qadarkii unbaa iswaafaqaye, wax loo dhinta ma ahayn. Intaasoo qof baa lagu dhuftay, marka qof wax loo dhinta ma ahayn. Mithla an yadribahu, waa inuu ku dhufto bicasan, ul khafiifatan iska fudud oon saa usii weyn oon budh iyo qool ahayn ayuu ku dhuftay ilmo ama qof ama xaaskiisii, fii gayri maqtalin, meelaha loo dhinta meelaan ahayn buuna kaga dhuftay. Maqaatil waxaa la yihahdaa meelaha madaan qatliga, dhimashada aad loogu malaynaya inuu qofku ka dhiman karo, dirba wadnaha iyo meelaha maaragtay beerka iyo maskaxda iyo meeshaana kagamuna dhufanine, caadi dhabarka iyo meelaha adag buu iskaga dhuftay. Ka waaba dhintay, dharbaaxay ahayd, waa iska dhintay, wanaxwi dalika, taa wixii lamid ah. Qasadka asagaa iska leh, laakiin haalib waxaan loo dhimanin buu isticmaalay. Macalinkii hadda waad garanaysa usha la ordaayey, isagana waa kan carruurtii buu usha la dhex qaaday, ilmuhu ku dhuftayba, kow, waaba dhintayba, waa iska dhintay. Mid iskaba xanuunsanaaba laga yaabaa oo wadnahaba si u gargariirayey oo typhoid iyo xanuuno qabay, markuu usha ku dhufta naxdintii inay usii sakansatayoo uu nafta ay ka baxdaa dhici karta. Marka iyaduna waa iska dhib badan tahay, in aada loo taxadarana waa muhim. Macalimiinta dugsiyaha iyo carruurta haya, madaarista iyo meelaha ka shaqeeya, aad u taxadaraano. Siday macalimiinteena hore yeeli jireen way fiicneed, inkastoo kuwan gaalada xunxunka ah ee intay madaafiic faawaaweyn intay samaysteen ku sharibayo oo ku rakibayo oo ku baabi'inayo caruur iyo haween iyo odayaal iyo maxas iyo dad cuzal oon hubaysneen iyo guryahoodii iyo mumtalakaadkoodii eber kaga dhigaya, haddana ilmo yar lama garaaci kara la soo taagan. Kilaab wey, nacam, acdaaullahi kuwaas waxba kama jira, waa la garaaci carruurta, waa la edbinayaa. 7 jir baaba edbinta lagaa bilaabi, wadribuhuna waa haweenka la yiri. Ee waxaa weeyaan, laakiin aadaabti baa la rabaa in la ilaaliyo. Waxaa la rabaa ta'diib yaa loola jeedaa, ee tacdiib loogama jeediyo, cuquuba ma aha. Marka in indhaha laga xiro oo ilmihii macalinka oon xasaasiyadiisa ayna kacsaneen oo dareenkiisa una kacsaneen oo lala xarbiyo oon cadhoonin. Haddii isagoo indhaha taagaya aad usha la aado, wuu boodaya, de iska difaaci, gacanta iska qabani, markaasaa deena dhiigga 100 sii tagaya macalinkii, haraati baa laga inuu ugeliyay marka dambe yaaba dhici kartaba. Marka aad bay udhib badan tahay arrinta ayada. Macalimiinta hore marka aad khayr Allah siiye, wejigay xidhi jireen, indhahay ka xidhi jireen, isagoo marka iska degan uma ilmaha meelahaas kaga dhufan jiray. Nacam, si ahaan marka usha in aad loo badiyo oo macalinka uu bartana ma aha oo dhaqan ka dhigtaba, laakiin haddii ka fursan weyda way banaanta, wax dhibaata male. Nacam. Walcamdu, camdigii, camdi maxdigii baa laga hadlayaa. Walcamdu, camdigii maxdiga ahaa, an yaqsida aljinaaya, jinaayada waa u qastay iyo inuu ficilkan sameeyo, bimaa wuxuuna adeegsaday qalab iyo aalo yaqtulu dila qaaliban sida qaalibka ah. Nusakda qaar laa yaqtulu bay leeyihin, iska ilaali, taydana kamida waxaan naf lahayn nusakdan. Bimaa yaqtulu qaaliban, wax aan qaalibka wax dilin wey. Bima yaqtulu qaaliban, wax dila, laadaa iska tuuraysa haddi. Bima yaqtulu, wax dila, qaaliban sida qaalibka. Seef buu adeegsaday, baangad buu la orday xiiraysa, xabad buu qaatay, qof buu ku dhuftay, toori buu ku dhuftay. Bima yaqtulu qaaliban, dhagax weyn oo loo dhimanayo madaxa kaga bushaaqay. Sawaaun waxaa isku mida kaana ahaaya waxa uu ku dhuftay muthaqalan, wax culus oo la cusleeyey oo culays wax ku dila. Hadda dhagaxa iyo derbi lagu dumiyey qof iyo wax sidii toori oo kale, sakiino wax jeexaya maaha, ee wax culayska wax ku dilaayo oo culayskaasu ku dilaya. Oo mase muxadadan, wax la afeeyo af leh, sida tooridii iyo warankii iyo waxyaalahaasoo kale ha ahaado, farqi ma kala leh. Bima yaqtulu qaaliban unbaa la rabaa un. Qasadka waa leeyahay, wuxuu cadwaanan iyo cadaawad bay ka tahay. Qofka wuxuu ku dhufanaya wax loo dhinta weeyaan, waan oma kaseni, waa edbin rabay, toori baan ku dhufan, waan edbin rabay, wax la aqbali kara ma aha. Marka muxadadan oo muthaqalna farqi ma leh. Fain kaanat iljinaayatu, hadday tahay xadgudubkan iyo jinaayadan camdan kas hadday tahay oo aan soo sheegnay suuradiisa, cala nafsi, naf buuna ku xadgudbay oo qof buuba dilay oo kow ka siiyey, aw amase cala alatraafi, xubnuu ku xadgudbay oo xubin buu qof jaray. Wakadalika aljuruuxaat, dhaawacna waa lamida. Waljuruuxu qisaas buu ilahay leeyahay, oo kuwa muudixada iyo waxyaalaha lafta ku dhamaada ah kuwaas weeyaane. Wajaba alqisaasu, qisaas baa waajibaya markaas. Naf buu dilay, xubin buu gooyey, Laf buu u geeyey, toori intuu ku dhufto meel laf yuu taabsiiyey, wajaba alqisaasu. Intaba qisaas baa waajibaya. Fayajibu waxaa waajibi fi lacdaa'i xubnihii la gooyey, xaythu meeshii bay qisaastu waajibi, amkana ay suurowdo, min gayri xayfin, dulmi la'aan. Marka la leeyahay xubinta waa la qisaasi, qofka xubin aad goysay waa laga qisaasi, waxaa shardi ah in laga aamin noqdo xadgudub iyo tacadi, in laga aamin noqdo, liannahu laa darara walaa diraar. Qofka asaga ahay gacanta la gooyey ama xubinta laga jaray, haddaad tirahdo waan qisaasanaya, oo meel laf bartankeeda la yidhaahdo waa lagaga dhufanaya, de xayf baa imaanaya. Qofka asaga ah ee xubnaha iyo meelaha kala baxa iyo meelaha waa la kala siibi karaa, laakiin laf dheerta wax la ogaan karaa ma aha. Ziyaada imaan karta, lafti baa maaragtay si xun u jabi karta, dhuuxi baa daadan kara, qofku waa dhiman karaa. Marka meelaha kala baxaa laga goynaya. Marka min gayri xayfin, maylasho xaqa laga iisho iyo tacadi iyo dhulmi waa inaan lala imaanaynin qofkii la qisaasayay. Kal cayni, ish oo kale xayf ma laha. Qof haddii isha laga rido, isha asagana waa laga soo, qof hadduu isha qof ka rido, asaga isha waa laga ridi karaa. Fartun baa la gelin oo salkan baa laga soo xaabini ama qalab baa loo adeegsan. Ilan meeshaas iska dhex fadhidaa, xag iyo xaggana lafaha kaga wareegsan, inta ayada ay ku fadhido un baa laga soo saari. Kal xayfi hadduu de ka daadiyena waa laga daadin. Waljafnu, waljafni wakaljafni, xirimaha, jufuunta xirimaha iyo iyuu ka gooyey, isagana waa laga goon karaa, dhib maleh. In lafaa ka dambayse, laftan baa lagu gaarhsiin. Wamaarilin anfi, sanka inta jilicsan wuu ku fasira. Wahuwa maxaa la dhaha maarin? Maa laana minhu, sanka inta jilicsan baa la yihahdaa. Intan carjawda ehe jilicsan ee haddii maaragtay salka la gooyo lafta ay soo haray, qasabadii baa ku soo reebi, qasabadii baa ku soo reebi. Intaa iyada jilicsan ee muxuaha mankhireynka iyo xaajibka udhexeeya iyo intaasoo dhan isku taalla, intaasuu qof jaray uu gooyey, asagana waa la goynaya. Hadduusan buruqdo dhan uu ku dhufto oo ilaa lafta jabiyana, lafta lama taabanaye. Intaa intii la gooya, intii kalena xukuuma laleeyahayo, muxuu maxaa u dhigmiyo, muxuu diye uleeyahay baa lagu bixin. Intaa goyn kartana waa laga goynaya. Nacam, wa huwa maa laana minhu. Waluduni, dhegti buu xaabiye oo sal ka gooyey, tiisana waa la xaabin karaa, waxba dhib ma laha. Wasini, iligii, ilig buu sal ka soo siibay, isagana waa laga soo siibi. Walisaani, carabkii, hadduu carabka qofka ka gooyo waa laga gooyn, dhexduu ka gooyey waa sooma, waa miqyaas, mitir baa la saari, intuu ka gooya laga jari. Washafati, bishintii, iyaduna hadduu bishin ka soo xaabiyo sal ka gooyey waa laga goyn karaa. Walyadi, gacantii, nacam, iyo warijli, lugtii, iyo wal asaabici, farihii, iyo wal araamili, xubnihii faraha, iyo wadakari, dakarkii buu ka gooyey, walunthayeyni, xiniyihii buu ka siibay, intaba isagana waa laga siibi. Walfarji, farjigii islaantuu ka gooyey, asaga waa laga goynaya. Islaan kale haday ta waa laga jaray de isaga ba arkaa wax isku dhigmaa la rabaa oo farji dakar looma goynayo. Farjigii farji baa loo goyn karaa, haddii kale diye iyo mag bay leedahay kaamil ah. Wanaxwi dalika, inta iyo wixii la mid ah, bishardi lmumaathala waa kana soo maarti, bishardi lmumaathala, labadan shay la isku goyn waa inay isku dhigmaan, isku magac yihiin, isku makaanna ay ku yaalaan. Waa gacan iyo gacan, gacan iyo gacan laguma kaaftoomaye, yemiin iyo yemiin waa inay isla yihiin, yasaar iyo yasaar waa inay isla yihiin. Marka mumaathalada shardiga inay isku mid yihiin. Falaa tuukhadu, la qaban mahayo oo loo qisaasi mahayo, yamiinun yamiin biyasaarin loo qisaasi maayo. Haddii qof midigta la gooyey, bidix lama jaraa qof kale. Hadduu asaga bidixda qof ka gooyeyna, midigta qofka kale lama goynayo. Ee waxaa leeyahay war magta qaadaa la leeyahay, kol haddii labadii gacmood isku dhigmin oo bidix iyo midig ay kala yihiin, kala nafci yihiin. Walaa calaa aclaa, xubin korana biasfale looma qisaasayo, wa bilcagsi, sidoo kale mid hoose biaclaa looma qisaasayo. Bishintaa koruu gooyey, tan hoosaan kaa jaray ma dhihi kartid. Nacam. Walaa saxiixun, xubin fayow, biashalla, xubin angegan oo dhimatay looma jaraayo, looma jaraayo. Qof ashal ah oo xubintiisa ay angegtay yaa gacanta laga gooyey, gacantii oo angegan, kii gacanta saxiixeed midig midig wey la dhihi maayo, laga jari maayo. Diyadii iyo qisaastii, muxuu u jeedaa, waxyaalaha xukuumada iyo wuxuu leeyahay mudan yahay malahaan unbaa laga wada hadli. Walaa qisaasa fii cadmin, hadduu laakiin kii ashalkahaa u waxgooyo, ashalkii baa waxgooyey, kii saxiixa ahaana wuxuu yihi raalli baan ku ahay gacantiisa angegan halii gooyo, waa loo goynaya, wax diye iyo maga loogu darina ma jirto hadduu isagaba raalli ku noqday. Walaa qisaasa fii cadmin, qisaas ma jirto fii cadmin, laf la qisaasayo. Yani lafta haddii meel ayna xubinba ayna lahayn, meel hilib ahoo laf ku dhamaatana ayna ahayn, sida muudixada oo kale, xubnaha iyo kala goyska iyo kala bixidana aynan ahayn, laf bartankeed baa qofka lagaga dhuftay, gacantii iyo lugtii, meelaha lafta dheerarka, taa ayadaa lama qisaasayo. Falow qadaca, wuxuu ku yiri mithaalkii, low qadaca alyadda, gacan buu gooyey, xaggee ka gooyey? Min wasati dhiraaci, dhudhunka bartankiisu ka gooyey.
Diraaca dhudhunka halkaa bartankiisuu kaga dhuftay, seef kaga dhuftay, dhag kaga gooyey. Nacam, wasada diraac. Uqtusa minhu, waa la qisaasaya kii jaaniga wax jinaayada la yimid tacadiga, min alkafi, halkaa sacabka kafka ah, kala baxa kafka un baa laga goynaya, inta baa laga jari. Maxaa yeele haddii la yihahdo xagga ha la aado, waxaa laga aamin ahayn xayf iyo dhulmi baan aamin laga ahayn. Nacam, isaguna ayib. Wa fi lbaaqi, inta soo hadhayna see la yeeli? Haddii intaa kafkaa laga gooya kii wax goystay, wax geystay ee jinaayada la yimid, qof buu halkaa jaraye, see la yeelaya? Kala barka gooye. Wuxuu leeyahay wal fi lbaaqi, inta hadhayna xukuumatu xukuuma wey. Walxukuumatu ma yaraahu lxaakimu, xaakimka wuxuu arko oo is yiraahdo intaasoo ma ahayn, haa, intaa intaas qofka asagaa intaasa yaa diye iyo mag uu yeelan karaa. Maxaa yeelay hab anahu cabdun, addoon inuu yahay bal ku qadar. Intaa haddii la goyn lahaa meeqay qiimihiisa isdhimi lahaa? Hadduu nabad yahayna seebu ahaan lahaa? Wixii iska dhimay baa la siinaya. Xukuumada sidaa weeyaan. Wa yuqtasu, waa loo qisaasaya, lilunthaa, liajli lunthaa, haweeney la dilay, min adhakari baa loo qisaasi. Kii dakarkahaa ee dilay ayaa loo qisaasaya. Hadduu uu nin uu gabadh dilo, la dhihi maayo rag iyo haween baa tihiin oo diyadiina iyo magtiina iskhilaafsane la isku qisaasi maayo, la dhihi maayo. Maxaa yeele Ilahi wuxuu ley annafsu binafsi wakatabna fiiha ana anafsa binafsi buu ilahay leh. Ninkii yahuudiga ah gabadha dilay ee dhagaxa intuu qaaday madaxa kaga bushaaqayna, sidii buu nabiga alay salam ku sameeyey, madaxa laga garaacaya. Wa yuqtasu lilunthaa baa loo qisaasi, liajli lunthaa min adakari baa la qisaasi. Walisagiiri, midkii yaraana waa la qisaasa. Walitifli, nusakda qaarkood tifligii yaraa min alkabiiri baa loo qisaasi. Ilmo yar baa dishay, kii weynaa waa la qisaasaya. Kii weynaa hadduu maaratay ilmihii yaraa uu dilo, asagii waa la qisaasi. Ha, laakiin ilmihii yaraa waa soo marayoo diyo iyo mag umbaa la qaadan. Walwadiici, qofka hooseeya ee dadku ay yar liidaan ama maaragtay shaqadiisii iyo isaga dadanimadiisa kale iyo wadiic baa la yihahdaa. Xagga dadka marka laga hadlaya loo jeedaaye, qof kaska wadiic ahoo bulshada iyo mujtamaca hoostiisa aan aad u sii qiimo badnayn haddii la dilo, min ashariifi, kii shariifkaa dilay baa loo qisaasi. Fi nafsi, nafta iyo walacdaa, xubnaha hadduu dilo waa loo dili, hadduu gacan gooyo waa loo goyn. La dhihi maayo labadan qof iskuma dhigmaan, ninkii madaxda ahaa iyo kii raciyada ahaa, kii maratay taajirkaha iyo kii faqiirkahaa, kii caalimkaha iyo kii caamaygahaa, intaba waa la isku qisaasaya. Ayib, walacdaai iyo xubnaha, fi nafsi walacdaa. Walaa yajuuzu, ma banaana. Cumuumkaas soo gelaya, kutiba calaykum alqisaas iyo katabna fiiha ana nafsa binafsi iyo waxaas soo wada gelayaan, wax takhsiisiyo kala reebayna ma leh. Walaa yajuuzu, ma banaana, an yastawfiya alqisaasa ama an yustawfa alqisaasu, labadaba dhigi karta. An yastawfiya, inuu qofka uu oofsado, alqisaasa, qisaastiisii, qofkii weliga ahaa ee wax laga dilay qisaastii inuu oofsado ma banaana, ilaa bixadrati sultaani, ninkii madaxda ahaa iyo dowladdii iyo maamulkeedii oo goobjooga mooyeene, aw naa'ibihi, suldaanka dadkii naa'ibka u ahaa ee shaqooyinka u fulinayey, sida maxaakimta iyo shurdada iyo dadkaa howlaha u fuliya suldaanka ee asaga umuurihiisa iyo taladiisa ku socda, naa'ibkiisii weeyaan, afkiisi iyo ficilkiisa ka turjumayaan. Dadkaa waa inay joogaan. Qofkan aabbahay buu dilay iyo walaalkii buu dilay, anaa iska dilooni, waxaa sax sharciga maaha, ma banaana. Fawdaa imaanaysa, sadu dhariica. Marka inayna fawdo imaanin, qofka waa dishay, maxaa u dishay? Walaalkay buu dilay, adna walaalkii baa ku dilaya. Dowr iyo tasalsul meel xun ku dambaysa iyo fawdo iyo khilaaf dheer ayaa imaanaya oo aana qabiil yo isku bedeleysaa. Lakin haddii intii la soo qabta la yihahdo xukuumadii baa xukumtay, dil baa lagu xukumay, maanta dilkiisii baa loo maarata loo ballansan yahay, xukuumadii baa yaa xukunkii fulisay, ama ninkii laga dilay bay ku wareejiyeen oo anagoo arkayna dilaa la yiri, ama yagaa dilay, taa iyada waxba dhibaataa male, murana kama imaanayo. Yaa dilay? Dowladda dishay maa la dhihi. Fa in kaana, hadduu yahay, man lahu lqisaasu, qofka qisaasta iska leh ee qofkan la dilay ehelkiisii iyo eheladiisa ah, hadduu yahay yuxsinuhu, qof qisaastaasi wanaajin kara oo wax maaragtay qisaasan kara oo tooridii sidii loogu baahnaa iyo warankii iyo muxuu ahaa dilka wuxuu qofka ku dilay baa lagu diliyey, xabadii iyo adeegsan kara hadduu yahay, mukina minhu, waa la makaninaya, ama makanahu minhu, wuu makaninaya qaadigii iyo muxuu aha suldadii ayaa makaninaysa. Wuxuu leeyahay aniga gacantayda raba inaan ku dilowdo oo ninkan asagaa ciilka uuna mariyey aan kaga aarsado ayaa rabaa. Tashafi waxa la yihahdo tashafi, wayashfi suduura qowm muminiin soomeen. Marka inuu ku bogsaduu rabaa, anigaa rabaa gacantayda inaan dhiiggiisa ku daadiyo ee igu wareejiyu yiri. Ma dili kartaa de mise waa carsheyn rabtaa? Waidaa qataltum faxsinu lqitla ayaa aayad xadiidku ahaay nabiga sala allah alay wasalam. Haddaad wax dilayso dilka hagaaji, inaad silsilciso lama ogolee, si toosa ma u dili kartaa? Ha, hadduu yirahdo waa lagu wareejinaya. Wa ilaa hadduuna diloon karin, umira, waxaa la amraya bitawkiili, Inuu qof wakiisho oo yidhahdo ciidankan toogta yaqaana iyo shiishka burseen ha igu furaan oo ha dilaano, saasuu leeyahay. Qof buu wakaalanaya yaqaana ama seefta qofka ku dili kara. Wain kaana alqisaasu, lianna bacd alaima waxayba leeyihiin laa qisaasa ilaa bisayf bay deliishadeen xadiidkaas oo daciif ah, oo seef un bay isticmaalaan, sida hadda Sacuudiga oo kale markay xuduudda iyo qisaasta iyo ay fulinayaan, baal seef ahoo xiiraysa unbaa qofka luqunta lagaga jaraya. Marka laakiin sidaa saxda waxaa weeyaan adiladan ay tusayso in qofka wuxuu qofka faman ictada factadu aleyh bimithli ma ictada calaykum, siduu asaga uu la yimid. Nabigana alayh salaam ninkii yahuudigaha ee gabadha dhagaxa ku dilay, dhagaxa lagu diliyi rasuulka sala Allah alay wasalam. Nimanka Curaniyiintaha ee saxaabiga dilay ee gacmaha jarjaray, indhaha ka musbaareeyeyna, qaabkii ay u dileen baa loo dilay. Ayib, wain kaana alqisaasu, hadduu yahay qisaasku lithnayni, laba qof baa iska leh, nin baa la dilay, laba wiil oo uu dhalay baa qisaasta iska leh, labadiiba xaadir oo taagan. Lam yajuz, ma banaana, liaxadima midkood inuu iska tasarufo, midkood an yanfarida bihi, inuu qisaasta la keli noqdo ma banaana. Kii kalena waa inuu soo istaago, haddii wada diloonayaan ay wada dishaan, ama haddii kale kii dili lahaa loo qori tuuro hadday isku khilaafaan, ama ay wakaashaan qof ee inuu ku iska fushado wixii laga yaaba ka kale inuu ra'yi kale qabay oo uu dhihi lahaaba, war haddii aabaheen la dilay noo soo noolaan mahaye, anaga dil waxba noo tari mahaye, diyo aan qaadana iyo mag, ninkan iyo aabaheena aakharo ayay ku kala bixi doonaan, saa inuu dhihi lahaababa laga yaabaaba. Marka inuu asaga iska fushado lama ogolo. Wa in tashaaxaa, hadday iskhilaafaan labadii awliyada aheed ee qofkan la dilay qisaastiisa iska lahaa, fii man bay isku khilaafeen qofka yastawfihi oofsanaya, anaa dili iyo anaa dili bay isku qabteen, uqrica baynahumaa, waa loo qori turaya, ama aqraca alqaadi baynahumaa, waa u qori ridaya. Kii qorigiisu soo baxo ayaa marka laleeyahay qabsa seefta. Walaa yuqtasu, lama qisaasayo, min xaamilin, haweeney xaamilo ah, xataa tadaca, ilaa ay ka dejiso, xamlaha, uurkeedii. Iyadaa waxay gashay qisaas bay gashay, qof bay dishay, ma ahee wax xuduud ahoo lagu dilo qofka ayay la imaatay, oo mathalan zinay ku dhacda ayadoo muxsinad ahoo nikaax xalaala ridatay, hadda ka hor bay zinaysatay, xaamilo weeyaan, hadda waa uur, lama dilaayo ilaa ilmaha ka dejiso. Dejin keliya ma ahee, wayastaqniya alwaladu, ilmuhuna uu ka deeqtoomo, bilabani gayriha, caanaheeda waxaan ahayn iyo caano kale ama cunto iyo uu kaga kaaftoomo hay baa la leeyahay. Nabiga alayh salaam gabadh qaamidiyad ah ayaa u timid oo xaamilo ah, zine iyo wacalla maaragtay wadda. Markaasuu nabiga sala allahu aleyh wasalam markuu waxoogu yar meermeeriyey sidii Maaciz oo kale, waxay tiri Maaciz oo kale sidiisa hay meermeerin, aniga xaamilaan ahay, xaamilaan ahaybo. Markaasuu nabiga alay salam wuxuu yiri dadkeeda u yeedho, wuxuu yiri gabadhan qaada, ha soo dhasho, ha la ogaado si fiican, ha loo dhaqaaleeyo, markay dhashay ii keena. Saasay u dhashayba iyadoo ilmihi loo ordaysay imaatay. Aakharay ka baqaysa cadaabkii aakharaha wax walba ka darane, halagu dahiraa mar adduunkan. Saxaabadii nabiga alayh salam iyo jiilkii nabiga uu la noolaa, macaasi iyo dunuubta de bashar bay ahaan, waa ka dhici jirta, waysa yareed. Markaysa dhacdo qof walba asagaa iskeeni jiray oo hadda dil ha keentee, arrintii dil ba ha ku dhamaatee, in la tahiriyo oon aakhara waxba loo qabsanin yaa wax walba kala weynaa. Markaasuu nabigu wuxuu yihi alayh salam, ilmahan waa yar yahay, naaska nuuji, markuu naaska uu ka gurana ii keen buu nabi sal slam. Haddana mudday ka maqneedoo ilmihii oo intuu guray kibis gacanta ku wata, way tusaysaa kibista inuu cuno oo cunto hadda uu cuni karo, ayay haddana keentay. Markii baa la qisaasay. Maxaa yeele ilmaha yar ee caloosha ku jira xaq buu leeyahay. Haddii la dilo hooyadiis isagana waa dhimanaya, haddii hooyadii umula la dilo asagiiba waxaa laga yaabaa inuu naaskii iyo dambarkii dartiisa u dhinto. Marka ilmahaasaa la ogaanaya. Waman qataca alyadda, qofkii qof kale gacantiis gooya, qof buu gacanta ka jaray, uma markuu gacantii ka jaray kadib bay la noqon weydayoo uma qatala, waaba israaciye, waaba dilayba. Markii hore gacan buu ka jaray, kadib bu haddana dilayba. Qatala tuqdacu, waxaa la goynaya yaddu gacantiisi, uma kadib baa yuqtalu la dila isagana tabti uu sameeyey. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum, taasaa lagu qaadi. Nabigana alayh salam Curaniyiintii sidii ay ku sameeyeen ninkii raacigaha ayuu ku sameeyey sala allahu aleyh waalih wasalam. Gacanta la jaro ayaa haddana la israacinaya. Fain qataca, waa jazaan wifaaqan wey, qaabka asaga wax u dilay baa loo dilay. Fain qataca alyada, hadduu gacantii jaro, famaata uu iska dhinto, min dalika gacantii la jaray ayuu u dhintay. Markuu gacanta ka gooyey masi raacina, faruhu ka qaaday. Kii gacanta la gooyey waa hogmay, dhiigbax buu u dhintay. Qudicad yaduhu, jaanigii wax jinaayeeyey ee la yimid tacadiga gacantiisaa la goynaya, gacantuu jaray unbaa asaga laga jari. Fa in maata, hadduu dhinto markii gacanta laga gooyo asagana uu kow dhaho, waaba isku dhamaatay hadee, isagana siduu yeelan buu ku dhamaaday. Wa ilaa hadduu dhiman waayo qutila, kadib baa la dilaya. Hadduu dhiman waayo gacantii markii laga gooyey ayuu siduu kaa u dhintay u dhiman waayo, soo maaha? Ninkiina waa dhintay, sababtuu dhintayna asagaa lahaa, qutila, markaasaa la dili.
Leanna waxaa weeyaan qisaastii baa markaas naf buu hadda dilay, xubin buu gooyey, hadda ma aha masaladu ee naf buu dilay baa u taalla. Waman mataa cafaa, mar allaala markuu cafiyo ama hadduu cafiyo mustaxiqu lqisaasi, qofkii qisaasta mutaystay, awliyaa lmaqtuul, ilan khiyaar bay leeyihiin inay diyo qaataan, inay qisaas qaataan oo qofkii loo qisaaso, inay iskaba cafiyaan, intaba waa leeyihiin. Mataa cafaa, hadduu cafiyo mustaxiqulqisaasi, qofkii qisaasta mutnaa, cala diyati buu wax ku cafiyey. Diyada qisaas cafiska ma cafis mutlaqaha mise waa cafis calaa maal ah oo maal baad ku dhaafsatay? Wuxuu ku leeyahay cala diya. Wuxuu yihi ninkan waxaa iga dilay ehelka iga dilay, waxba la dili maayo, laakin waan cafiyey, waxaana ku cafiyey inuu diye iyo maga siiyo. Wuxuu ka cafiyey marka waa qisaasti, cala diyati buu ku cafiyey. Saqada qisaas, horta qisaasti dhacday, wa wajabat diyatu, diyadiina waa waajibtay. Magti marka iska bix baa la leeyahay, orodoo soco, naftaadi la badbaadiye, magti si dhaqsaa ku keen baa la leeyahay. Bal low cafaa bacdu lmustaxiqiin, hadda mustaxiqiintii mutaystay qisaasta ayaa qaar kamida cafiyey oo waxay dhahen anagoo dil ma rabno. Mithlu an yakuuna lilmaqtuuli, kii la dilay wuxuuba lahaa oo ka tegey awlaadun, carruur uu dhalay, fayacfuu, markaasay iska cafiyeen oo facafaa, bacdigii baa cafiyey, axaduhum midkood baa cafiyey, saqada alqisaas, qisaas oo dhacaysa. Haddii midkood uu cafiyo yiro aniga ma raba dil, kuwa kale leen dil baan rabnaa, waxaa la raacinayaa midkaas cafiska qaatay, kaasaa xukunka xaggiisa la marinoo dilkii ninkaasa waa laga koryeelaya, diyadi iyo magti ayaa la siinaya, magti baa la bixinaya. Waa isku khilaafteen marka magta qaato maa la leeyahay. Dayib, lanna cafiga iyo saamixidda mar walba la rajixiyo, dhinacaasaa la isku booriyey. Faman cafaa wa aslaxa cafaa. Wa wajabat idiya, diyadii baa marka waajibaysa iyo magti. Waman qatala jamaacata, ninkii koox dila, dad fara badan buu laayey, oo mase qadaca wuxuu gooyey cudwan, xubin buu wuxuu ka wada jarjaray min jamaacatin koox, waaxidan mid, bacda waaxidin, mid kale ka dambeeya. Yani jamaaca buu u dilay marka uu leeyahay, waxaa dhici karta jamaacada inuu hal mara laayo. Sun buu siiyey, hadday cuneen ba wada dhinteen hal mara. Ma ahee gurigii buu ku gubay, dab buu ku geliyey, ma ahee xabad buu ku wada dhuftay hal mar ah jamaacatan, ama ma ahe hal hal buu u dilay, kanuu dilay, ku kaluu haddana dilay, kanuu gacanta gooyey, mid kaluu haddana gacanta, way kala horeeyaan, tartiibsan yihiin. Taasaa laba xukun kala qaadanaysa. Wuxuu ley waman qatala jamaacata, ninkii dila, aw qadaca cudwan, xubin, min jamaacatin buu ka gooyey, see waaxidan bacda waaxidin, tartiib buu kala dilay oo midba mar buu dilay. Iqtusa minhu, waa la qisaasaya midkaa isagay wax dilay, lilawali, kii horaa loo qisaasi, kii u horeeyey dilka ugu horreeyey u dilay ayaa horta loo soo qaban, awliyadiisii way diloonayaan. Lilawali minhum, kooda u horreeya loo qisaasi. Walilbaaqiin, kuwii kale ayagana aabahanuu dilay ama walaalkaanuu dilay lahaa see la dhahaya? Walilbaaqiina, kuwii kale u dilay, adiyatu, mag baa looga qaadi, diyadii baa looga qaadi. Isagiiba waa la dilay, diyana waa laga qaaday, xoolihiisii wixii soo haray ee warasadiisa ay dhaxal lahaayeen oo dhan ayaa laga moora dugaya. Haddii kalena sida qasaamada masaladii nabiga aleyh salaatu wasalaam, nimankii yuhuudda ay lagu tuumay, kadibna iyagana ay inkireen, magta uu ka bixiyo kalaa la bixino, waxaa bixinaysa marka dowladda iyo masaalixda caamka iyo qabaa'ilku hadday geed leeyihiin oo suldaan leeyihiin, suldaanka dusha laga saaraya oo la leeyahay magta iska bixi. Nacam. Wain janaa calayhim, lanna qofka muslimkaa magtiisa iyo diyadiisu hadur ma noqoto, hadur ma noqoto. Kas baa lagu dilay, qisaas baa yumutaysnaa, wax la qisaastana lama hayo, mid baa ku baxay oo labaa lasraa, midkii wax dilay kubaa loogu qisaasay, kuwii kale diyadoodii hadur baati, ninka waa dhintay la dhihi maayo, ninka waa dhintay hadur baati lama dhahayo, waa in la bixiyaa. Wain janaa calayhim, hadduuse ku xadgudbo jamaacadii, dafcatan, hal mar ah, hal mar ah buu wax ku dhuftay, markaasay wada baaba'eenba, dadkii o dhan baa soo istaagay qaraabada ahaa, waxay dheheen anaga ninkan dadkii o dhan bu baasuuka ku dhuftay, waxaan rabnaa anagana qisaastaa rabnaa, annagaa diloonayno, annagaa diloonayno. Uqraca waa loo qori tuuri, qolada dilanaysa waa loo qori tuuraya, kii qorigiisa soo baxaa leeyahay dilo, kuwii kalena diyadii magti bay qaadan, haddii kuwii kalena magti bay qaadan. Wain ishtaraka jamaacatun, koox baa maanta haddii hal nin baa jamaaca dilay, haddana jamaaca hal qof dilay. Wuxuu le tan wain ishtaraka jamaaca, koox baa mu'aamare iyo shirqool samaysay, waxay ku wadaageen fii qatli waaxidin, qof dilkiibay iskugu tageen oo ay ku heshiiyeen. Qutiluu, waa la dilaya jamaacadii, bihi, halkaa qof ay dileen baa loo dili. Sawaan waxaa jin oo isku mida, istawad ha sinaato jinaayatuhum, jinaayadooda iyo tacadiga iyo xadgudubka ay ku sameeyeen mid siman ha noqoto, nin walba hal mar buu seefta ku dhuftay, aw mase tafaawatad, ha kala tagsanaato, mid shan ku dhuftay, mid hal ku dhuftay, ha kala noqdaano, kolba haddayba dileen waa loo dili. Xataa low jaraxahu waaxidun, xataa low jaraxahu, xataa hadduu jaraaxeeyo waaxidun mid, jiraaxatan, dhaawac buu ku dhuftay, wa aakharu hal dhaawac buu mid ku dhuftay, wa aakharu midka kalena mi'ata jiraaxatin, 100 dhaawac buu ku dhuftay, wamaata, waana dhintay, dhammaantood waa loo dilaya.
Wa kaanat iljaraaxatu, wa kaanat, laakiin waa inay tahay tilka aljiraaxa, halkii dhaawacee midkaa ayaga kamida uu ku dhuftay, almunfarida ee almufradatu ee la keli yeelay, halkii dhaawacaya mid uu ku dhuftay, aw mase tilka aljiraaxaat, dhaawacyaalkaas kuwa kale ay ku dhufteen faraha badan, mimaa waa inay tahay shaygii low infaradat, hadday keligeed loo dayn lahaa, laqatalad, ay dili lahayd naftaasi, lazimahum alqisaas, qisaas baa waajibaya, lazimaha alqisaas. Yani wuxuu ka wadaa haddii ay koox iskugu tagto, midkii hal ku dhuftay iyo midka koox ku dhuftay waa la wada qisaasi. Laakiin waa goorma? Haddii midka halka ku dhuftay dhufashadiisa ay dili lahayd oo u dhiman lahaa. Laakiin haddii midkaa halka ku dhuftay uu farta kaga dhuftay, uu iskaga kaba kici lahaa, dee diye iyo mag umbaa laga qaaday, macnaha saas ku wadaa. Nacam. Marka jamaaca ina qof loo dilaayo waxaa weeye waa masaaisha la yihahdo sadu dhariica, in hadhow iyo siyaasa sharciya. Iyo Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaah yaa wuxuu qisaasay koox 7 ilaa 8 ba waa la sheegay. Ilmo yar, wiil yar ayay maarata shirqooleen. Islaam buu la joogay, qaraabo ay yihiin, way shirqooshay, inuu wax ka sheegay iyo waxbay ka baqday. Markaasaa waxay tii ninkan oo la dilin waxba suuroobi mahayo. Ilmihii baa intii la dilay baa lagu xabaalay oo meel lagu tuuray. Warkiisii baa soo baxay, waa la ogaaday. Kadib baa Cumar radia allahu canhu, waqtigu amiirulmuminiinka ahay bay hede, yaa warkii soo gaaray. Wuxuu yihi: "Low tamaala ahlu Sancaa calaa qatlihi." Haddii iska dhaaf lix iyo toddobaad sheegeysaan iyo sideede, ree Sancoo dhan, meesha Sancay ka dhacday, Yaman caasimadeeda, ree Sancoo dhan hadday ku heshiin lahaayeen oo isku raaci lahaayeen, laqataltum, waan layn lahaa buu yiri, dhammaan waan layn lahaa. Marka waa sadu dariica waxaa weye macnaheeda ama siyaasa sharciya, si hadhow dadku ayna u dhihin qofkii qof raba inuu dilo jamaaca aan ku dilo, jamaacada waa la cafin oo lama wada dilaayo koox dhane, isayna u dhihin. Waxaa laga yaba inay dhahan koox baan nahay, hal mar aan baas ku furay ninkan isaga, dadkan o dhanna lama wada qisaasi karo, lama wada dili kare inay dhahan baa laga yaaba. Dhammaan waa la laynaya, dhammaan waa la wada layn. Maxaa yeelay waddo xun iyo sabiil iyo dariico xun oo ay dadka inay ku baabiyaan ay ku laayaan ay rabaan weeyaan. Marka waa la wada laynaya. Lazimahumaa, waxaa ku laazimaya alqisaasu, kii halka ku dhuftay iyo kuwii kii jamaacada ku dhuftay, lazimahumaa labaduba alqisaasu baa ku waajibi. Allaahuma laakine bay ka dhigan tahay, ilaa an yaqdaca athaani, midka labaad. Labay ahaayeen, mid baa ku dhuftay, ku kale waa ku dhuftay. Kii labaad baa wuxuu gooyo soo afjaray jinaayat alawal, kii hore jinaayadiisi iyo dhaawiciisiiba wax isku fuufuuqsaday uu kii dambe sameeyey. Awaase bian yaqdaca alawalu, kii hore wuxuu gooyey yadahu, qofkii lagu xadgudbayay gacantiisuu gooyey, gacanta intuu jaray halkaas ka fadhiistay, wanaxwaha, wax lamida uu ka kici karo. Wayaqdac athaani, kii labaadna wuxuu jarayba raqabatahu, qoortiisa, luquntuuba ka gooyeyba. Soo maaratid? Kii dambaa marka wuxuu dhan ba jarayba. Oo mase yaqudahu, inuu kala gooyoba nisfayna, laba nis buu ka dhigayba. Kii dambaa laba nis ku kala gooyey. Falawalu, midkaa hore, jaarixun waxaa la dhahaa dhaawiciye, dhaawac buu la yimid, waa jaarix. Diyat ljaraaxa iyo diyat lacdaa ayaa laga qaadaya. Wathaani, midka labaadna, qaatilu, mid wax dilay wey. Marka kan qaatilka waa la qisaasi, kan jaarixana haddii qisaas uu mutaysto gacan wax uu jaray waa laga goyn karaa. Diye iyo mag hadday noqotona diye kaamilihiyo kaas isaga diyadiisi baa laga qaadi. Walow shaaraka alcaamidu, kii caamidkahaa ee aan soo maray, camdigii maxdiga ahaa ee qasadka ahaa ee maqaatisha iyo meelaha loo dhinto uu kaga dhuftay ee aala wax dilaysa uu isticmaalay, aan yiri qisaas buu mudanaya. Kiibaa waxay israaceen oo waxay isla sameeyeen, fil isla sameeyeen, mukhdiyan, mid khada ah, mid oo khada uu yahay oo aan u qastaynin ama aala wax dishaba aan isticmaalin bay isla mushaarakeeyeen camalkii. Kuwa iska toog dhisanaya ama maya ugaadh tooganaya iyo mid ugaadha mid xagga ka jiraba ujeedo ugaadhan ku maraamarsan oo qofka inuu dila raba ayaa shaqadii isla fuliyey. Kan wuxuu yidhi aniga ugaadhan aan ujeeday, waana la ogaaday. Kanna waxaa la ogaaday inuu ninkaa u dusin rabay. Walow shaaraka alcaamidu mukhdian, qof mukhdi ah oo gafoon maarata khada maxdiga hayahay, shabil camdiga hayaaba ayay yala wadaagay, falaa qisaasa calaa axadin, midkoodana lama qisaasayo. Shubha meesha timid, haddii shubha timaadana xuduudda iyo qisaasta iyo waa la tuuraya. Nacam, nafti waa baxday, soo ma aha? Labadoodana way wada mushaarakeeyeen. Kee wax dilay lama garanayo, nafti gacantiisa u dhintay. Marka labadoodiiba waxaa leeyahay diye iyo mag umaa laga qaadi. Falaa qisaasa calaa axadin. Walow shaaraka alajnabiyu, mid ajanabi oo hadduu wax dilo loo qisaasi lahaa, yaa wuxuu mushaarakeeye, wax la sameeyey aban, aabbo. Aabbo hadduu ilmihiisa dila aan loo qisaaseen, iyo nin kale oo ajanabi ah oo loo qisaasi lahaaba wax isla dilay. Iqtusa, waxaa la qisaasi min alajnabiy, kii ajnabiga waa la qisaasaya asagu, kan asaga ajnabiga ah waa la qisaasi. Wa cala alabi nisfu diyati muqalada, aabihina diye muqalad ah, maadaama uu kas wax u sameeyo asaga ilmihi u dilay, mag baa laga qaadaya, dhaxalkana un waxba kulahayn. Waa kala saaray labada masle, wuu kala farqiyey. Wayajibu lqisaasu, qisaastii waa waajibaysaa ayada Sidii kuwa hore bay u waajibaysay fi kuli jurxin, sidii nafta iyo qofka hadduu qof dilo loogu qisaasayay baa maa duuna nafsi kowdhe oo u qaybsamayso maa duuna nafsigaasi alacdaa waljuruuxaat, labadaas u qaybsami. Xubnihii waan soo maray. Jaraaxa hadduu qofka la imaadana, hadday laf ku dhammaanayso waa loo jaraaxinaya, waa loo qisaasi. Wayajibu alqisaasu aydan, sidii nafta iyo atraafta iyo xubnaha iyo loogu qisaasayey, fii kuli jurxin, dhaawac kasta asagana waa loo qisaasi oo intahaa ku dhamaada ilaa cadmin, laf ku dhamaada. Dhaawac kasta oo laf ku dhamaada, hadduu qofku qof dhaawaco, dhaawiciina uu laf ku dhamaado, laf baa soo celisay, qofkan kale waa la qisaasi. Laanna way sahlan tahay in aarata intii wax la geliyo lafta la taabsiiyo oo lafta un la gaarsiiyo, way sahlan tahay. Kalmuudixati, laf cadaadkii, fi lwajhi, wejiga ku dhacay, iyo wara'si, madaxa oo kale. Nin baa nin dakray, wejigii ka dakray, dakarka asaga ahaa hilibkii wixii o dhan waa jeexay, lafti baa caddaatay. Haddii laftu ay sii jabto, gudaha gasho oo ma'muume iyo muxuu haashimi iyo munaqile iyo ay noqoto, taa qisaas ma laha, qisaas ma laho, diye iyo mag bay leedahay. Marka see la yeli? Waxaa la qaban intii la qabto uma saa loo dilaacini. Lafti markay caddaato la arkana waa la sii daynaya. Lafti meelay ku dhamaatay leedahay. Jaraaxadan jaraaxa laga baqaayo xadgudub iyo ma aha, laftaan baa la gaarsiin isaga uu gaarsiiyey. Hadduu jabiyana see la yeelayaa? Lafta intii la caddeeyo yaa intii jabinta ana diyadeedii magteedii buu qaadanaya. Intii lafta la caddeeyo wixii ka dambeeyana mag iyo diyo u qaadan, lianna taa iyada laa yu'manu min axayf, dulmi lagama aamin aha. Lafti haashima hadday noqoto jabto, munaqila meeshiiba ka kacdo, maamuuma hoos u sii gasho, dee lama qiyaasi karo, lama fahmi karo. Lakin lafta waa la caddayn karaa. Kalmawdaxati fi lwajhi wara'si wa jurxi lcadudi, iyo cududa gacanta oo la dhaawacay. Halkaa cududa ah ayuu waran kaga geliyey ama muxuu ahaa toori ka geliyey, cududa gacanta jintaas ayuu ku dhuftay, laftii bay taabatay. Marka laftaa la tabsin asagana. Wasaaqi, iyo dhudhunka lugta, halkaa dhudhunku ku dhuftay, laftii baa caddaatay, halkaas laftii ka gaadhay, asagana waa la gaarsiin. Walfakidi, bowyada, bowdadu ka soo geliye waa jeydhaye, laftii bay soo cadays taabatay. Inay taabato lafta ay gaadho baa la rabaa. Idantaha goorma wey goortaas? Idantaha aljurxu waa hadduu dhaawacu ku dhammaanayo ila alcadmi, laf. Laakiin dhaawacu hadduu yahay dhaawac ka sokeeya lafta oo aan laftaba la gaarayninba, in badan dhaawacyo badan baa jira ileen oo intaan cadaadkaba la gaarin ka sokeeyaa jira. Kuwaa hadday tahay see la yeelayaa? Taas waxaa weeyaan dee xukuuma la yihahda, xukuuma maa yaraahu alxaakim ayaa la yihahda. Sideedaba diyaadka jaraaxaadku waxay ka bilaabataa marka laga hadlayo addiya almuqadara, yani arshiga muqadarka marka laga hadlayo, lafcadaadku ka bilaaban, lafcadaadka iyo wixii ka hooseeya. Lafcadaadka iyo wixii ka sokeeyase xukuuma la yihahda, waa xukuuma, waa la qiyaasi, waa la mitirini, dhakhtar baa la tusi, xaggaa laga fiirin, maxaa ka nusqaamay ayaa la fiirin, kadib baa wixii la siraya. Ayib, marka markuu lafta madaxa iyo wejiga iyo cududa iyo saaqay dhudhunka iyo bowdada iyo la leeyahay waa goorma? Ida intaha aljurxu ila alcadmi, markuu laf ku dhamaado wey. Walmuraadu bilmuudixati, marka laga hadlayo muudixada iyo lafcadaadka, wa biintihaai ljurxi, iyo jaraaxadu inay ku dhamaato ila alcadmi, lafta marka lagu leeyahay, cadiin in la arko oo laftii cad la arko un shardi ma ahee, waxaa un weeye an yaclama, inuu ogaado wusuula sikiini, sikiintii la tiimbiyey inay gaadhay, aw ilmislati, mudaciiyo wixii lamidkahay ee la geliyey mathalan, ila alcadmi, lafta inay gaadhay in la ogaado unbaa la rabaa. Oo haddii qofkan isaga boodadii buu ku dhuftay, boodada hilibka intaa saaran ayuu ku dhuftay, laftii baa la gaarsiiyey. Markii raajatada la saaray lafta ninka waa gaadhay baa la yidhi, oo ilaa lafta wax ka sokeeya ma laha. Dayib, see la yeelayaa? Toori baa la gelin. Todooridii haddii la geliyo boodadii in la baaro oo lafti ay gaadho oo lafti la wada caddeeyo, in hilib badan banaanka la soo dhigay noqonaysaa, isagii bay tacadi ku noqon. Marka waxba lafti in la arko cadaadkeeda shardi ma ahee, in la gaaro oo la xaqiijiyo umbaa la rabaa. Dayib, marka masladuna waxyaalaha un afka leh ee wax lagu la gelin kara wey qofka. Mathalan ila alcadmi, lafta inay gaadhon wey, laa dhuhuura alcadmi, lafta inay muuqato, waruyataw la arka ma aha. Nusakda qaar waxay leeyiin walaa yushtaradu dhuhuura alcadmi, laf in la arko ay muuqato shardi ma aha, waruyataw la arko, inay muuqato la arko waxba shardi ma ahe, in la xaqiijiya lafta inay u dhawaatay meesha gaadhay un baa un shardi. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam.